Baasto iyo bariis iska ilow. Alaabtan haddaa baratid, wax kale ma cunaysidaan ku dhahay. Haddii ay kuu taalo xabad malaay, sirtaan ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Waa wax yaro simple ah, dhadhan macaan leh. Haddee bariisi, baasta iyo burdhan aa ku iloobeysid, maasha Allah, oona ku caateynayo. Yaa bur iyo bariis naga dhaafaa dhahdeena, soo dhawaada idin leeyahay. Maanta wax aada u wacan idinkaga faa'iidinayaa. Qamadi ayaa inta ku haystaa, 2 koob buubuuxo oo qamadi ah ayaa inta kusoo shubtay. Kabacdi waa yara haadinayaa, qashinkii waxaasa ka saareysaa. Kabacdi waan dhaqaynaa. Qamadigan ayaa rabaa inaa maanta si heer sare u sameeyo si aad uga maarantaan bariis. Bariis dambe ma cunaysidaan ku dha alaabta haddaa barati. Aadi aada u macdahay, aadayna u sahlan tahay. Maalmahana TikTok waa ka arkeysin, sax? Marka insha Allah ka faa'iideysta. Maanta aniga idinkaga faa'iideynaya sida aniga u samaystay weeye. Waan soo nadiifiyey, waan soo dhaqay. Kabacdi hadda intaa kusoo shubay, haddana biyo ayaan kusoo kordaadiyey. Adiga waxaa la rabaa inay marka hore qamadiga uu kaa karo. Aada u adegi, waa garanaysaan soo maa? Waa inaa karisaa ugu yaraan 30 daqiiqo. Cusbo yaraan kusoo daray, waa biyo iyo cusbo qiyaasi ugu filan. Kadib dabkaa u shidayaa, daboolkaa dhab ku siinayaa ilaa uu ka gursado, uu ka yara jilco. Wuu saarnaanayaa ugu yaraan 35 daqiiqo ayuu dabka saarnaanaya qamadigaas, adiga ilaa uu kaaga jilco leh. Okay, marka hore biyaa ku karinaysaa. Insha Allah markuu soo yaro karo ayaynu isku soo laabaneynaa, asxaabta qaaliga ah. Waa kana, adiga 40 daqiiqo camal ugu saarnaa, wuu gursaday. Biyo yara haddana kusoo daray, wuu yara adkaa, saas darteeda. Hadda waa kaasaan ku dhahay, still wuu karayaa, wax yaraa u dhiman intuu ka gursanayo. Marba markii kasii dambeeya waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa waaye waa ka daminaya dabka. Waxaa rabaa inaan yara shiilo. Marka insha Allah ila socda. Diyaar weeye. Digsi kale ayaan ku shubayaa, kabacdi ayaan shiilanaynaa, isla kanaan ku shiilaynaa khudaarta. Okay, bataraa kusoo ridayaa iyo waxyar oo saliid ah. Butterka aada u wacan yahay, isticmaala. Just keligiisa maa, waxyar oo saliid waa inaa kula soo dartaa butterka. Okay, kadib basal aan soo jarjaray ayaan kusoo daadiyey. Kadib waxaan kusoo darsanayaa toon aan soo tumay, balse intaana isku yara shiilaya. Marka koowaad toontii aan soo qaatay, waatana saddex xabaan soo tumay waaye. Kadib haddana waa isku shiilaysaa saddexdaas shay, si fiican iskugu shiilaysaa. Geeska waxaa ii yaalo yaanyo aan soo shiiday, laba xaba yaanyo aan soo shiiday ayaa haddana kusoo darsanayaa. Waa kana yaanyada daarta caadiya usoo jarjaray, laakiin saanay ku fiican tahay. Kadib waxaan kusoo darsanayaa yaanyo shiishiid. Waxaa waaye wax yara ku guduudinaya la rabaa. Shiishiid hal xaba ayaan kusoo daray. Kadib hadda waan isku yara shiilayaa, dabool ayaan dhab ku siinayaa ilaa 5 daqiiqo. Waxaa rabaa inay yaanyadan iyo waxaan qudaartan yar isku yara huuraan, ee isku maxeeda isku yara karaan. Okay, daboolaa saarayaa ilaa 5 daqiiqo. Waa kana asxaabey, waa soo laabtay haddana. Saa ujeedinba, maasha Allah, isku dhindhiimeen alaabtii. Hadda waxaan kusoo darsanayaa karooto aan soo yaro jarjaray, karooto iyo qudaaro kala duwan, insha Allah ila arka. Waatana. Kabacdi waxaan kusoo daray barbarooniyaal kala duwan, waa waxaasa ujeedaan, barbarooniga jaalaha iyo guduudka aan kusoo daray intaan soo jarjaray. Kadib waan isku yara shiilaya haddana labadaas shay. Dabool waa inaa saartaa adiga 2 daqiiqo camal. Okay, biyaha ku darin. Kadib haddana waa usoo laabtay markay isku yara huureen. Hadda waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal kala duwan iyo wax yaroo yacni dhadhanka ayaan ka checking gareynaynaa. Cusbo, xawaash waaye kaasaa ujeedaan. Kana waxaa weeye pilau, sorry, curry powder. Curry powderha waa iska xawaash isagane. Sidoo kale wax yaroo filfil shiidan ayaa kusoo darsanayaa, dhadhankay u macaynaysaa. Kadib markaa intaas ku darto, wax yaroo maraq digaag ayaa kusoo darsanaysaa iyo wax yaroo cusbo ah. Just dhadhanka saa rabtidaa ka dhigan kartaa. Okay, balse hadda intaan isku yara shiilaynaa. Saa ujeedinba, waa kaasaa, waa isku shiilay, maasha Allah. Maraq digaagiyaan soo qaatay, half aan kusoo darayaa, asaga dhan kuma wada daraayay, cusbana kuma wada daraayiba, because qamadiga already cusbo waan ku karinay, waad ujeedaan, sax? Marka hadhowda cusbo badan ay naga noqonaysaa, waan ka daynaynaa cusbada. Waayahay, haddana waan usoo laabtay asxaabta, si fiican baa u shiilnay. Markaan qamadigii ayaan soo qaadanaynaa, markaan korka ayaan uga soo daadinaynaa qamadigii oo hore u karinay, waad ogtihiin, sax? Markaa korka uga soo daadinaynaa. Dee lagama sheekeyn karaan ku dhahay, waxyaro simple ah, dhadhan macaan leh. Yaa waxaa taaganahay.
Waa hore maxaa u baran waaysa alaabtan yaa? Marka wakaasaa. Hadda qamadigii ayaan soo qaatay, gab ayaan kusoo siinaya asaga dhan. Maasha Allah, waad ujeedaan, si wacan baa u karinay. Haddana waa kaasaa, malaagii aan soo qaatay, gab ayaa kusoo siinaya. Malaayga hadaa rabtid saddex xaba laba ku ridaysa, ku daadinaysaa, balse hal xaba enough waaye aniga. Sababtuna waxa weeye qamadigayga ma badno. Marka waa kaasaa, haddii aa qamadi badan karinaysid, just saddex xabo, laba xabo ku dar. Siyaabooyin badan loo sameeya ayaa jiro. Marka aniga sidaa ayaan jeclaysta inaan u sameysto. Waa isdhex gelinaysaa si fiican, gees to gees, kor iyo hoos. Kadib hadda waxaa waaye maxaan sameynayaa? Dabka wuu gaaban yahay, daboolaa dhab ku siinaya. 5 daqiiqo huuris yar aan rabaa inay iskugu huuraan. Waa kana 5 daqiiqo kadib si fiican ay iskugu huureen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Carafta lagama sheekeyn karo. Hadda maxaa noo dhiman weeye? Hadda wax noo dhiman malahan, just wax yaroo kabsar caleena ayaan korka uga soo daadinayaa. Kadib waxaa soo guranaynaa. Dee waxaan u diyaariyay alaabtan wax yaroo basbaas ah. Iya, lagama sheekeyn karaan kudha dhadhanka bariiska. Waxaan ku dhaha waa nacaysaa bariis dambe ma cunaysta. Kalene alaabtan waa healthy, bariis way ka duwanta, ma garatay? Dadka iscaateynaya xataa ma dhibeyso, aaday u anficaysaa. Meeshaa bariis ka cuni laheyd, alaabtan ka cunaan ku dhihi lahaa, insha Allah. Waxaan kusoo daashay waxaa weeye kabsar caleen yar, just for carfis. Kadib kabsarta markaa kusoo daadisid, waxaa siinaysaa 2 minute camal, dabool ayaa dhib ku siinaysaa, ma garatay, si ay wax yar iskugu carcarfaan, insha Allah. Kadib aa guraneynaa. Marka ila socda. Wow, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. De lagama sheekeyn karo walaalaheyga, aad iyo aad buu u macyahay, aadna wuu u sahlan yahay. Sax, sida ugu fududeeda ayaan idin sameeyey. Just adinka waxaa waaye saa rabtiina ka dhigan kartaa. Haddaa rabtid bariis hilib ayaa ku shiili kartaa, sida bariiska camal, bariis pilau sida loo shiilo ayaa u shiilanaysaa. Haddii aragtid digaag ayaa u diyaarsanaysaa, korka kasoo saaranaysaa. Dee aniga sida ugu sahlan, ugu fudud, qof walba uu awoodi karo ayaan u sameeyey. Okay, marka wakaasahe. I hope waad naga faa'iideen. Saa hore nooga barateenba, waxyaabaha simpleka ayaa nagu taqaaniin oo waxyaaba guriga laga heli karo u badan. Marka insha Allah waa idin faa'iideeyey muuqaalkana. Waxaa idinka codsanayaa dhammaantiin inaad like-ta ii saartaan, walaalahayga. Sababtuna waxa weeye asxaab badan buu gaaraya, anigana waxaan ku farxayaa, dhiirigelina ii noqonaysaa, insha Allah. Isku day inaad like-ta la dhaafin, maxaa yeele waa wax yar iska simple ah. Basbaasaan usoo diyaarsada, waa ujeediinaa filayaa. Alaabtan waxaa waaye lagama sheekeyn karaan ku dhahay, aad bay u macdahay, aadna waa u sahlan tahay. Indhihiina macalin idiin ahaa, insha Allah inaad ka faa'iideynaan rajeynayaa. Waa kaasahay basbaaska iyo ayada, wax kale lagama sheekeyn karse u dhadhameysa heer sare, wax yaroo qurux badan, caraf badan, dhadhan macaan. Wow, yaa haddii uu hilibku saaran yahay baayo diet aa gali rabta, alaabtan ku bilaaba. Bismillah dheh, diet ku bilaabo, alaabtan inay ku anfacdaan laga yaabaaye, insha Allah. Dadka bariiska nacayna alaabtan waxaa ku bedesha. Dee shaqadeeda inaan qabsadaan rajeynayaa oon maxeeda idin faa'iideeyey. Adinkana waxaa weeye nagu sharfa like-ta, waadna mahadsantihiin. Dee waa kaasaa, dhadhanka waa mac yahay, caraf laguma gaaro. Wax kasto indhihiina, wixii indhaha deeqaa uurka deeqa, maqli jirta ina. Waa kaasahay, qurux si u qurux badanta ee u macdahay. Intaa ka badan wax ma sheegi karnee. Kheyr caafimaad baa idin rajeynaya. Caafimaad ku sameysta, caafimaad ku cuna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax cunay weligiin ma leedin garow isku dhex karisaa? Dunida waxaad helaysaa garow isku dhex karisaa oo hilib lagu kariye, maraq oo aanad ka go'aynin markaad cunto. Laakiin waynaan garanaynin. Innagu farsamo waxaynu ka taaganay dheri inta dabka la saaro biyo lagu shubo, biyahaasi markay kululaadaan wax lagu rido. Biyo kululun baynu wax ku ridanna, soo maaha? Hilib cad ku rid, bariis ku rid, baasta ku rid, waa biyo la kariyey. Waayo waa qondaro. Yani Soomaalida meelaha ugu faqrisan kijadoodaa ka mida bay idhaahdaan, waa min afqar innaas kijadooda ay faqiirtay. Maaha wax la cunaa inaanay oolin, waa wax la sameeyaan la garanaynin. Waayo cidna wax lama barin, cidna wax lama barin. Marka ayuha alaxiba, innaga gaajaynama haysee, farsamo xumaa ina haysa ee aan dib u fakarno.